Daawade, ma dooneysaa misena ma rabtaa inaad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, maadaama aad tahay saaxiib nagula saaxiib bartaan ku leenahay YouTube-ka? Haddana waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo barta aan mar walba shaxaha aan kusoo baahino 90%-ka ah ee Telegramka, inaad saaxiib nagula noqotid. Anigaa diyaar ku ah. Keliya tilmaamaha aan sameynayo raac. Marka hore waxaa sameyneysaa meeshaan Telegramkaada soo kacso. Markaa Telegramkaada soo kacsatid oo uu saan uu kuu yahay, adi laga yaabaa message inuu kuusoo dhacaan, laakiinse aniga hadda waxaan kugu tusaayo ma ahan number aan hore u isticmaalaya, balse waa number cusub oo aan haddan sameeyey. Waa tusaalaan rabaa marka inaan kugu tuso. Marka aad saan u joogtid Telegramka, aad ku dhex jirtid, calaamada qeybta sare ee calaamadaas aan filaarta kugu aadinayo searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaad qoraysaa keliya, wax kale lagama rabo. Sidaan u qoray, fiiri: Qarami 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 Sure Sure Games, Qarami Sure Games. Marka automatically hadda marka waa ii soo baxay. Sidaa ujeedaan, calaamadan filaarta idinkugu aadinayo waa kana, Qarami Sure Games. Waxaa ku xiran 4416 qofood oo saaxiib nagula ah. Marka waana ku mahadsan yihiin asxaabtaas. Adigana marka saaxiib nagula noqo bartaas. Waxaad sameynaysaa, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay. Saan markuu kugu soo baxo, automatically uu saan uu ku yahay, waxaa sameynaysaa meeshan aan filaarta kugu aadinayo ee hoose ayaad tegaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay jointa, calaamada joinka. Markii aad calaamadaas jointa ah ee hadda aan meeshan kugu wareejinayo join ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufatid, automatically hadda marka waa ku jirtaa, saaxiibaa nagula tahay, waana kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada leeyahay asxaabteyda. Insha Allah tilmaamahan la raaca. Waa mahadsantiin, guuleysta leeyahay, guli gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaran Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horreysa hadaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabdan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeynii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahin jirnay, maalintuna ay tahay maalin Axad ah.
Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Shaxda aan maanta halkaan raba inaan kusoo baahiyeyna waxaa waaye sagaal kooxood iyo 14 odds. Waa arki doontaan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kaleeto aad muuqaalkeena share garayso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shaxda marka maanta aan idin wado wax kale maahan, waa shax 99.99% ah. Markaas dhahayo guul ayay gaari kartaa. Arsenal iyo Everton, Arsenal oo badin toos ah. Everton waa soo baxday, wax division kama cararayso. Watford way ahaatay mar hore sii galbatay. Chelsea oo badin toos ah. Crystal Palace iyo Manchester United, Man United oo badin iyo bareja, inay badiso mise inay bareja. Man United kulankan inay badiso mise bareja gasho waa Inay ku dadaashaa ay is ilaalisaa. Liverpool oo u ordeyso horyaalka inay qaado, badin toos ah. Man City oo ayadana horyaalka u ordeyso sidoo kaleeto oo hal dhibic ku hayso, ayadana badin toos ah. Tottenham oo Champions League u ordeyso, ayadana badin toos ah. AC Milan oo u ordeyso inay koobka ku guuleysato caawa oo ayadana badin toos ah. Inter Milan oo ayadana u ordeyso koobka, ayadana badin toos ah. Udinese iyo Calcio, Udinese iyo Salernitana. Salernitana waxaa waaye caawa inay badiso waa ay rabtaa, badin toos ah waaye Salernitana iyo Udinese. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Guuleysa idin leeyahay, guuli gobonimo idin rajeynaya. Shaxdaana aan ka wada faa'iidaysan hadduu Alla idmo. Shax macquul ah waaye. Udinese waxay ka Salernitana waxay ka carareysaa inay hoos u dhacdo. Salernitana waxay ka carareysaa inay hoos u dhacdo. Marka insha Allah guuleysa idin leeyahay. Shaxda koodkeeda idin siinaya. Marka Salernitana haddii caawa ay badin wayso, heerka hoose ay u dhaceyso. Afka hore saaran kaalin 17aad ay ku jirtaa. 18aad ayaa waxaa ku jirto Cagliari oo ayadana 29 dhibcood haysato. Salernitana 31 dhibcood ay haysataa. Haddii Cagliari ay soo badiso oo Salernitana laga badiyo, misena bareej xitaa ay gasho, bareej haday gasho, waxaa laga saramarayaa Salernitana. Haddii bareej ay gasho, goola looga saramarayaa, micnaha heerka labaad ay dhaceysaa. Marka Salernitana waxay kusoo baxdaa keliya inay badiso, goolal farqi ah ku badiso. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Shaxdan koodkeeda aan idin siiyo, insha Allah inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Haddii waxay macquul inay waa iska bixin kartaa. Marka waa sidaas. N85HR, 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 N85HR. Inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Guuleysta idin leeyahay, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteydan jeclahay. Marka shax kaleeto ayadana odds badan hadda hortiina ku sameynaya waxaa waaye 1030 ayaan sugayaa, $1030. Marka hortiinan bet ku dhahayaa, waa ujeedaan soo maaha? Caawa kunkaas waa helaya mise waa weynaya, waa kusoo khatimaya micnaha. Marka insha Allah shaxdii kaleeto macquulkeeda aydan sameynaya. Soo dhawaad. Shaxdaasna laga faa'iidaysto. Leeds United oo 2x ah inay ka cararto, kasoo baxda rabto kaalinta ugu hooseyso, ugu hooseysa dhihin, ka carareysa heerka labaad ee Championshipka. Sidoo kaleeto waa micnaha Leeds iyo Burnley isku dhibco waaye, dhibcaha waa isku mid. Marka caawa midkii badiyo ayaa soo baxayo oo kasoo saarmayo heerkan, micnaha saddexdan kooxood ee noqonaysa ee heerka labaad bay noqonaysa Ingiriiska. Marka Leeds United waxaan dhahnay inay badiso mise bareej ay gasho. Sidoo kaleeto Burnley inay badintoosa, Burnley badintoosa aan u dhahay, ayadoo waa ka baxsan tahay, kaalin 17aad ay ku jirtaa, goolal inay sareysaan jeclahay. Maantana marka keliya waxay rabaan inay badiyaan. Leeds wal away ahaanan 2x ugu qaatay. Marka Burnley garoonkeeda ku dhigaysa inay badiso macquul. Leicester City iyo Southampton, both teams to score inay iska dhigeen. Brighton iyo West Ham United. West Ham United waxay rabtaa United in ay booska kala baxdo, Europa League ay ayada aado United Conference League. Marka West Ham United badintoosaan ka qaadanay. Crystal Palace iyo Manchester United, Man United aan laba gool ka qaadanay, keligeed inay dhaliso. Chelsea oo kambiga hore inay badiso half first half. Spezia iyo Napoli, Napoli oo badintoos ah. Cagliari Calcio ayadana badintoos ah oo ka carareysa heerka hoose. Marka insha Allah guuleysaan leeyahay asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdaana koodkeedan idin siinaya, inaad ka faa'iidaysataan aan idin rajeynaya. Waxaa waaye 39 RHR, 39 RHR, 39 RHR. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, markaa kugu horeysa hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabadanu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda. Insha Allah guuleysaad inay guuli gobonimo idin rajeynaya.